أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. باب تلاوة القرآن والكرم في رمضان. Haadaa midkaani baabu bayaani tilaawati alqur'aani, qur'aanka la akhrintiisa caddaynteedii baabkeedii weeye, iyo walkarami deeqda, qiradaas iyo deeqdaasoo fii ramadaana, Ramadaan dhexdiisa ahaaday. Qur'aanka in aad loo akhriyo bisha Ramadaan dhexdeeda oo la badiyo akhriskiisa, iyo sadaqadu maadaama ay ugu fadli badan tahay bisha Ramadaan, in maaragtay sadaqadii qofku bixi jiray mid ka badan uu baxsho Ramadaanka dhexdiisa. Labadaas ayuu sheikhu halkan u tarjamaystay, oo labadooduba waa laba shay oo sunno ah. Can ibni Cabbaasin, Cabdullaahi bnu Cabbaas xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhumaa, qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas: kaana nebiyu, nabigu wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalama, ajwadannaasi, dadka midka ugu deeqda badan, bilkhayri, khayrka, yacnii khayrka samayntiisa, bificli lkhayr ayuu addoommaha Ilaahay ugu deeq badnaa. Wa kaana wuxuuna ahaa ajwadu maa yakuunu, ajwadu akwaanihi, ahaanshayaashiisa kan ugu deeqda badani, xaasilan mid soo xasila ayuu ahaa fii ramadaana, bisha Ramadaan dhexdeeda. Maadu waa masderiya, sidaasaa marka taqdiirku ugu wanaagsan yahay in lagu qadaro markii la dhalaaliyo masderka. Wa kaana wuxuu ahaa ajwadu maa yakuunu, ajwadu akwaanihi, ahaanshayaashiisa midka ugu deeqda badani, xaasilan mid soo xasilou ahaa fii ramadaana, Ramadaan dhexdiisa, xiina waqtiga yalqaahu, nabiga uu la kulmayo, calayhi salaatu wasalaam, Jibriilu, malagga Jibriilah. Malagga Jibriili marka uu la kulmo ayuu nabigu ugu sii deeq badnaa. Wa kaana wuxuuna ahaa Jibriilu, Jibriil calayhi salaam, yalqaahu, nabiga mid la kulma, kulla leylatin, hameen kasta, leyladaasoo fii ramadaana, Ramadaan dhexdiisa, xataa yansalikha, xataa yantahiya Ramadaan, ilaa Ramadaanku uu ka dhammaado. Yacridu xaal uu soo bandhigayo calayhi nabiga, calayhi malagga dushiisa, annabiyu nabigu sala allahu calayhi wasalama, alqur'aana, qur'aanka, si uu xifdigiisu qalbigiisa ugu sugnaado. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo arooray, fa yudaarisuhu, wuxuu la daraasaynayey, alqur'aana, qur'aanka uu la mudaarasaynayey. Oo mathal marka hore waxaa akhrinaya malagga Jibriila aayadda, markaasaa nabigu inta dhegaysto sala allahu calayhi wasalama, Jibriil markuu aamusow nabigu akhrinayaa. Mudaarasada middaas yaa asal u ah. Fa idaa laqiyahu, hadduu la kulmo nabigu sala allahu calayhi wasalam, idaa laqiyahu, nabiga hadduu la kulmo Jibriilu, Jibriil calayhi salaam, kaana wuxuu ahaa nabigu ajwada, mid deeq badan, bilkhayri, bificlilkhayri, khayrka samayntiisa, min ariixi, dabayshii ayuu uga degdeg badnaa, dabayshii almursalati ee la soo diray, markuu malagaas Jibriila la kulmo ama markuu qur'aanka mudaaraseeyo. Waa xathun cala alkaram weeye, deeqda in la badiyo, gaar ahaan dadka saalixiinta markii lala kulmo. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey ashaykhaan, Bukhaari iyo Muslim. Can Zayd bni Khaalid Aljuhani, Zayd bnu Khaalid Aljuhani xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, can inabiyi, nabiga xaggiisana uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam, qaala nabigu wuxuu yidhi: man qofkii fadara afuriya oo wuxuu ku afuro siiya saa'iman, qof sooman, kaana waxa uu ahaanaya lahu, mufadirka wax afuriyey, mithlu ajrihi, saa'imkii ajarkiisii oo kale, khayra laakiin annahu, ajarkaas la siiyey, laa yanqusu, ka dhimi maayo, min ajri saa'imi, kii soomanaya ajarkiisa, shay-an shayna. Tafdiiru saa'im sunnooyinka aad u waaweynay ka mid tahay. Dadkii aad afurisay ood afurka u samaysay ajarkoodii oo kalead leedahay, koodiina laga nuqsaamin maayo. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya Tirmidiyu Axmed.
Can Ummi Cimaarata, Ummu Cimaara waxaa laga wariyay, Alansaariya, radia allaahu canha, anna nebiya, nabiga, sala allahu calayhi wasalam ayaa dakhala u soo galay calayha, Ummu Cimaara korkeeda. Faqadamad, markaasay u soo hormarisay, ilayhi, nabiga intikaa, sala allahu calayhi wasalam, dacaaman, raashinay u keentay. Faqaala, markaasuu nabigu yidhi, sala allahu calayhi wasalam: kulii, cun. Faqaalat, markaasay waxay tidhi: innii anugu saa'imatun, mid sooman baan ahay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam: ina saa'ima, qofka sooman, tusallii, waxaa u ducaysaa, calayhi ay lahu, qofka saa'imkaa, almalaa'ikatu, malaa'igtaa u ducaysaa, idaa waqtigii bay u ducaynayaan ukila, la cuno, cindahu, agtiisa wax lagu cuno, ilaa isaga wax cuni maayee, xataa intii yafruquu, dadku ay ka faaruqayaan cuntadooda. Wa rubamaa qaala, inuu yidhina waa la arkaa, xataa yashbacuu, ilaa ay ka dhergaan. Waa liimsaakihi can idacaami bisababi sawmi wa badlihi adcaama ligayrihi, fahuwa kaman yu'hiru calaa nafsihi, nafsadiisii qof uga dooray oo kale oo uu xisaaban yahay, dadkii wax siinayaa, asagiina wax cuni maayo, waa sooman yahay. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo arooray: assaa'imu, qofka sooman, idaa waqtigii akala, ay cunaan, cindahu, agtiisa ku cunaan, almafaadiiru, kuwa afurani, wa jamcu mufdirin, kuwa afurani markay agtiisa wax ku cunaan saa'imka, sallad, waxaa u ducaysa, calayhi ay lahu, qofkaas, almalaa'ikatu, malaa'igta. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Atirmidiyu, Imaamu Tirmidi, bisanadin saxiixin ayuu ku wariyey. Qiyaamu Ramadaana, Ramadaan istaaggiisa salaad loo istaago, hada mabxahuhu, wa huwa qiyaamu Ramadaankuna ataraawiixu, taraawiixda weeye. Alqiyaamu wataraawiixu naafilatun tusallaa, la tukado, leylan fii Ramadaana bacda alcishaai. Tiradeeda iyana waa noo imaan doonaan. Marka qiyaamu Ramadaan markii la yidhaahdo, ayimada qaaraa sidaan qaba in taraawiixda loola jeedo, qaarna waxay leeyihiin bacda alcishaa wax alla wixii salaad la tukado, hadday taraawiix tahay, hadday watar tahay, hadday wax kala tahay, waa isku midoo dhammaantood qiyaamu Ramadaana la yidhaahdaa. Imaamu Nawawi wuxuu ka mid yahay ayimada qabta qiyaamu Ramadaan inuu yahay taraawiixda. Can Abi Hurayrata, Abu Hureyre xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaal, Abu Hureyre wuxuu yidhi: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahay, sala allahu calayhi wasalam, yuraqibu, mid dadka jeclaysiiya, fii qiyaami Ramadaana, Ramadaan salaad u istaagidiisa, min gayri an ya'murahum, asagoon dadkii faraynin, fiihi, qiyaamka dhexdiisa, bicasiimatin, waajibnimana aan ku faraynin, go'aan oo waajib maahan oo xugum qadciyahoo la goynayo inuu farad yahay maahan, haddana nabigu waa faraya. Amarkaasi marka muxuu yahay? Waa amru nadbi, waa xathun calaa qiyaami Ramadaan, boorin laysku boorinayo bisha Ramadaan in maaragtay salaadaha la tukado. Waayahay. Fayaquulu, markaasuu wuxuu leeyahay nabigu, sala allahu calayhi wasalam, markuu dadka jeclaysiinayo Ramadaanka qiyaamkiisa: man, qofkii, qaama, salaada u istaaga, Ramadaana, bisha Ramadaan, iimaanan, liajli iimaanin, rumayn darteed uu ballanqaadka Ilaahay rumaynayo, waxtisaaban, iyo ajar dalab, gufira lahu, qofkaas waxaa loo dhaafaa, maa taqadama, wixii hormaro, min dembihi, dembigiisa. Maqfirow ka helaya dembigaasi, ama saqiira ha ahaado ama kabiira ha ahaado, xadiidka daahirkiisa markii la fiiriyo, xadiidka aan dul joogno. Waayahay, marka qiyaamu Ramadaan wuxuu leeyahay dembi dhaaf. Wuxuu yidhi saxaabigaani waa Abu Hurayre: fatuwufiya, waa la oofsaday, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, walxaal alamru, amarkuna, qiyaamu Ramadaanka ahi, calaa daalika, tarqiibkaas korkiisa uu yahay, amarkii diinkuna uu yahay markaas in maaragtay laysku booriyo oo laysjeclaysiiyo qiyaamu Ramadaan. Uma kaana alamru, uma markaas kadib nabiga markii la oofsaday kabacdi, kaana alamru, amarkii wuxuu ahaaday, calaa daalika, kaas korkiisa, wa tarqiibkii, altarqiibu fi lqiyaami wa salaatihi, fii khilaafati Abi Bakar, sida Bakar madaxtinimadiisii dhexdeeda, zamankii oo maaragtay khilaafada hayay, iyo wasadran, qaar hore, awal, awalkaasoo min khilaafati Cumara, Sayid Cumar madaxtinimadiisii ah. Qaybtii horeo Sayid Cumar iyo maaragtay Sayid Abubakar khilaafadiisii oo dhan tarqiibkaas ayaa jiray buu yidhi, Oo qof walbaaba goonidiisa intuu u tukan karo oo u tukanayay. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay alkhamsatu, shanta imaam ayaa warisay. Can Caaishata, umuna Caaisha waxaa laga wariyey, radia allaahu canha, qaalat, waxay tihi Caaisha: kharaja, waxaa soo baxay, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, leylatan, hameenuu soo baxay, min jawfi lleyli, hameenka dhexdiisuu soo baxay. Fa sallaa, markaasuu nabigu wuxuu ku tukaday, filmasjidi, masjidka dhexdiisa. Wa sallaa, waxay tukadeen, rijaalun, rag ayaa tukaday, muqtadiina xaalayihiin kuwa ku dayanaya, bisalaatihi, nabiga salaadiisii, sala allahu calayhi wasalam. Fa asbaxa, waxaa waa bariistay, annaasu, dadkii, fataxadatuu, markaasay waxay ku sheekaysteen xalay inuu nabigu masjidka ku tukaday, ragna ay ku daydeen. Fajtamaca, waxaa soo aruuray habeenkii labaad, akharu, jamac ka badan, minhum, jamacii horoo joogay habeenkii koobaad. Fa sallow, markaasay tukadeen, macahu, nabigii micigiisa, sala allahu caleyhi wasalam. Fa asbaxa annaasu, dadkiibaa waa bariistay, fataxadatuu, waxay ku sheekaysteen laba hameen in nabigu ku tukaday masjidka oo dad ku xirtay. Fa kahura, markaasaa waxaa batay, ahlulmasjidi, masjidka ahlkiisii, min alleylati, hameenkii xaggiisa u batay, leyladii athaalithati, saddexaad. Fakharaja, wuu soo baxay, rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu caleyhi wasalam, fasallaa, markaasuu tukaday. Fasallow, way tukadeen saxaabadiina, muqtadiina xaalayihiin kuwa ku dayanaya, bisalaatihi, nabiga salaadiisa, sala allahu calayhi wasalam. Falamaa kaanat, markii ay xasishay oo wujidad, markii la helay, waa kaana taamaa, alleylatu, leyladii hameenkii, alraabicatu ee afaraad, cajasa almasjidu, masjidku wuxuu ka caajisay, can ahlihi, ahelkiisa xaggiisa, min kahrati almujtamiciina lisalaati taraawiix. Laakiin nabigaan u soo bixin habeenkaas afaraad, xataa kharaja, ilaa nabigu uu soo baxay, lisalaati subxi. Habeenkii uma soo bixin, laakiin salaadii subxiguu soo baxay. Falamaa qadaa, markuu ka faaruqay, alfajra, fajarkii, aqbala, wuxuu soo qaabilay nabigu, sala allahu calayhi wasalam, cala annaasi, dadka korkooda. Fatashahada, markaasuu shahaadatayn la yimid, tashahada. Uma qaala, markaas kadib wuxuu yidhi: amaa bacdu, intaa kadib, fa innahu sha'niya lam yakhfa, kama qarsoomin, calaya, dushayda, makaanukum, makaankiinnu, inaad salaad u timaadeen soo aruurteen. Walaakinii anugu khashiitu, waxaan ka baqay, an tufrada, in lagu farad yeelo salaada qiyaamuleylka, calaykum, dushiinna, oo fatacjizuu, aad ka caajistaan, canhaa, salaadii xaggeeda. Saasaanan idinkugu soo bixin, uu yidhi. Fatuwufiya, waa la oobsaday, rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, walxaal alamru, amarkii qiyaamuleylku, qiyaamu ramadaanku, calaa daalika, kaas korkiisa uu yahay, altarkiib calayhi wa calaa salaatihi. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya alaaatu, saddexda imaam. Marka sunno weeye taraawiixdu iyo waajib maahan. Can Abi Darin, Abi Darin Alghifaari waxaa laga wariyay xaggiisa, radia allahu canhu, qaala, wuxuu yidhi Abu Dari Alghifaari: sumnaa, waxaan soomnay, maca anabiyi, nabiga micigiisa, sala allahu calayhi wasalam, ramadaana, falam yaqum, mausan istaagin, binaa, annaga nooma istaajin, shay-an, shay, shaygaasoo min ashahri, bisha ka mida, salaad, xataa baqiya, ilaa uu haray, sabcun, toddobo, ama bisha habeenadeedii yaa toddoba ka hartay. Yacnii toddoba ka harta macnaheedu waxa weeye waa 23 yaa bishii noqotay wey. Faqaama, markaasuu la istaagay, binaa, annaga nabigu, salaaduuna tujiyay, xataa dahaba, ilaa uu tegay, thuluthu lleyli, habeenka saddexu dhigi. Falamaa kaanat isaadisatu, saadisadii markay ahaatay, waa 24kii weeye, saadisadii markay ahaatay, lam yaqum bina, annaga nooma istaajin salaad nabigu, sala allahu caleyh wasalam. Falamaa kaanat ilkhaamisatu, khaamisadii markay ahaatay, waa 25kii, qaama binaa dhe, waa tirsigaa isdheer weeye, qaama binaa, nabiga ayaana nala istaagay buu yidhi, oo salaad maaragtay noo istaajiyey, xataa dahaba, ilaa uu tegay, shadru lleyli, hameenka barki, leylat alkhaamis walcishruun ayuu tujiyey, ilaa hameenkii kala barkiisu tegey. Faqultu, markaasaan waxaan idhi buu yidhi: yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisow, low nafaltanaa, haddaad noo siyaado siin laheed, haddaad noo siyaado siinin laheed, naafiladu waa ziyaada, qiyaama haadihi, midaan qumitaankeeda, alleylati, ee leylada, leyladanna haddaad maaragtay salaad naafilaah aad noogu noolayn laheed, sidaasaa fiicnaan laheed. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu, sala allahu calayhi wasalam: Ina arajula ninku idaa sallaa hadduu tukado maca alimaami imaamka micigiisa xataa yansarifa ilaa uu salaada ka gadoomo, xusiba lahu waxaa loo xisaabaa qiyaamu leylati hameenkaasi inuu salaad u taagnaa. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra raawiga xadiidku, falamaa kaanad markay ahaatay alraabicatu raabicadii, waahay raabicadii markay ahaatay 24kii weeye, lam yaqum ma istaagin nabigu sala allahu calayhi wasalam, qiyaamuleylkii uma istaagin. Waayahay, qiyaamuleylkii uma istaagin dheh, waa 26kii, raabicadu 26kii weeye. Falamaa kaanat athaalithatu haaliadii markay ahaatay waa 27kii, jamaca ahlahu ehelkiisii uu soo kulmiyey, wa nisaa'ahu dumarkiisii, wannaasa iyo dadkii. Faqaama binaa markaasuu salaad noola istaaga nabigu sala allahu calayhi wasalam, xataa khashiina ilaa aan ka baqnay salaadaas dhirirkeeda an yafuutanaa inuu naga tago alfalaaxu suxuurtu. Qultu waxaan idhi buu yidhi raawiga xadiidka ka wariya Abu Hurayra, wamaa maxaybaa alfalaaxu falaaxa macnihiisu yahay? Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra, assuxuur suxuurta wey. Uma markaas ka gadaal lam yaqum binaa annaga salaad noolama istaagin nabigu baqiyata shahri bisha inta ka soo hartay buu yidhi. Rawaahu xadiidka waxaa wariyay asxaabu sunani. Marka salaatuleylka inta uu nabigu tujiyey hadda xadiidkan dhexdiisa waa hameenada tirsiga isdheer waay. Waayahay, rawaahu asxaabu sunana xadiidka wariya can Cabdiraxmaan ibni Cabdin, Cabdiraxmaan ibni Cabdi, Cabdiraxmaankii Alqaariye ee qabiilada Qaarata la yidhaha loo nisbeeyey, isuma idaafaysna Cabdulqaari maahan, Cabdin waa tanwiinsan tahay, Alqaariyina waa ka sifaysan tahay, qabiiladiisiyaa loo nisbeeyey, nisbatun ilaa Qaarata bni Diish Almadani. Waayahay, ninkaani wuxuu shaqaalo u ahay Sayid Cumar, baytulmaalkuu mas-uul uga ahaa Cabduraxmaan ibnu Cabdin Alqaari radia allaahu canhu, waa taabici. Qaala wuxuu yidhi Cabduraxmaan, kharajtu waan soo baxay maca Cumara, Sayid Cumar micigiisa ibn Alkhadaaba radia allaahu canhu, leylatan hameen, leyladaasoo fii Ramadaana Ramadaanka dhexdiisa, ila almasjidi masjidka ayaanu soo baxnay, aan u soo baxay uu yidhi imaamka micigiisa. Fa ida annaasu dadkii awsaacun waa jamaacooyin, jamaacooyinkaasoo mutafariquuna kala tagsan, qaabkanay u kala tagsan yihiin. Yusallii wuu tukanayaa alrajulu ninku linafsihi nafsadiisa uu tukanaya, inamaa keligiis tukanaya. Wayusalli rajulu ninbaa tukanaya, fa yusallii markaasaa waxaa tukanaya bisalaatihi salaadiisii alrahdu jamaaco dhowr isku xiran oo aan badnayn, waa wixii 10 ka yaraa rahdiga loola jeeda, 3 laga bilaabo ilaa 10 laga gaaro yaa maaragtay isku xiranaya tukanaya. Marka masjidkii ku wada tukanayaan, koox kooxna waa u tukanayaan, hal imaam ma lahan. Faqaala Cumaru, markaasuu Sayid Cumar wuxuu yidhi, innii anugu araa waxaan raayiyeynayaa low jamactu haddaan ku kulmiyo haaulaa'i kuwaan calaa qaari'in waaxidin, calaa imaamin waaxidin, hal imaam, lakaana jamacaasu wuxuu ahaan lahay amhala mid fadli badan. Uma markaas ka gadaal casama waa go'aansaday Sayid Cumar inuu hal imaam u sameeyo. Fa jamacahum markaasuu dadkii tukanaya wuxuu ku kulmiyey calaa Ubayi bni Kacab. Salaada taraawiixda jamaacada lagu tukanayo halkaanay ka asaasantay markii jamaacada joogtada la yidhaahdo, jamaacada joogtada. Waayahay, habeenkaas inta la tukadayna riwaayaadka soo socdaad ku arki doontaan. Uma kharajtu markaas kadib waan soo baxay buu yidhi Cabduraxmaan ibnu Cabdin Alqaari macahu maca Cumara leylatan hameen, leyladaasoo ukhraa kale, walxaal annaasu dadkuna yusalluuna ay tukanayaan bisalaati qaari'ihim kan wax u akhrinayo imaamkooda salaadiisa, oo ay hal imaam leeyihiin, dadkii oo dhan oo iswaafaqsan oo hal imaam isku raacsan ayuu arkay Sayid Cumar. Qaala Cumaru, markaasuu Sayid Cumar wuxuu yidhi, nicma waxaa nicmo lahaaday albidcatu, albidca wax nabiga ka dambeeyey sala allahu calayhi wasalam, almaqsuusu bilmadxi waxaa la ammaanayaana haadihi weeye, salaadan taraawiixdo jamaacada lagu tukanayo. Yacni salaada halka imaam ay ku tukanayaan dheh, ey salaatuhum waraa'a imaamin waaxidin, wa samaaha bidcatan uu ku magacaabay, isagoo isagu amray Sayid Cumar ayuu haddana yidhi waa bidco, liannahaa salaadaas taraawiixda oo jamaacada lagu tukanayo joogtada lam takun ma aysan ahayn daa'imatan, in jamaaco lagu tukado daa'im ma aysan ahayn waraa'a imaamin waaxidin fiimaa sabaqa sidii kii hormaray dhexdiis.
Wa ilaa haddaan saas la dhihin, faqad sallaaha nabiyu sala allahu calay wasalam bidca layaalin, dhowr hameenuu nabigu jamaacatan ku tukaday. Wanaga dar soo marayna rag inay ku tukadeen, inay maaragtay nabiga gadaashiisa ku tukadeen calayhi salaatu wasalaam, laakiin joogto ma ahayn, saddex hameen keliyahay ahayd. In joogto loo tukado salaada taraawiixdo hal imaam maaragtay lagu tukado waa sunnatu sayidina Cumar bn Alkhadaab radia allaahu canhu wa ardaah. Sunnadiisuna waa midii nabiguna amray: calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiina, caduu calayha binnawaajid. Weliba Sayid Cumar iyo Sayid Abubakarna xadiid gooniyow nabigu ku tilmaamayo, wuxuu yidhi: iqtaduu biladayni min bacdi Abi Bakrin wa Cumar, ku dayda labadii aniga iga dambaysa oo Sayid Abubakar iyo Sayid Cumar ah. Si gooniyaha nabigu usii tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Marka bidcadu inay maaragtay dhinacii luqadda weeye bidcanimadu maahane, ee dhinacii xukumka ma aha. Wallatii salaadii, sidaanuu yidhi Sayid Cumar, wallatii salaadii yanaamuuna ay ka seexanayaan canhaa salaada xaggeeda, oo salaaddii haddee tahajudkii iyo afdalu waxay ka fadli badan tahay min allatii tii yaquumuuna ay u istaagan yihiin buu yidhi. Yuriidu wuxuu ula jeedaa imaamku aakhira leyli, aakhiruleylka salaada ay tukan lahaayeenay ka seexanayaan, iyadaana ka fadli badan awaluleylka salaada la tukado. Wa kaana annaasu dadkuna waxay ahaayeen yaquumuuna salaada kuwa u istaaga awalahu awala leyl, habeenka awalkiisa, habeenka awalkiisa ayuu maaragtay yuu u istaagaya. Marka sharaxaas bal wax yar xaggaas ku leexo. 11-ka, fa Cumaru radia allaahu canhu kharaja leylatan, habeenuu soo baxay sida xadiidkan ku cad, fii Ramadaan ila almasjidi, fawajada annaasa dadkiibu helay yusalluuna alqiyaama, iyagoo qiyaamuleylkii tukanaya, furaadaha halhal iyo wajamaacaatin jamaacooyin kala duduwan. Faqaala markaasuu yidhi: low jamacnaahum haddaan ku jamcin lahayn calaa imaamin waaxidin, hal imaam, lakaana afdala. Fajamaca alasxaaba, asxaabtiibuu maaragtay kulmiyey, wa shaawarahum, waana waa la tashaday, fawaafaquuhu, waa ku raaceen, fa saara ijmaacan. Markaasuu wuxuu noqday masale laysku raacay oo imaam maaragtay ijmaac ah. Marka ijmaacnimaduna waa deliil, sunnanimada Sayid Cumar sunnadiisii inay tahayna waa deliil labaad. Waxaa daliil saddexaad ah khulafada kale oo iyaguna saxaabada ka mid ahay oo iyaguna ijmaaca dhinac uga jira, oo Sayid Cuthmaan iyo Sayid Cali ah. Marka sunnatulkhulafaa'i raashidiinana waa tahay, ijmaacna waa tahay. Wa kaana dalika arrinkaasina wuxuu ahay sanata 14 hijiriya. Fa jacala markaasuu wuxuu ka yeelay imaama rijaali, ragga imaamkoodii, Ubaya bna Kacab, liannahu kaana wuxuu ahay aqra'a annaasi, dadka midka u akhrin badan qur-aanka. Faqad xafida alqur'aana fii zamani nabiyi sala allahu calayhi wasalam, zamankii nabigu qur-aanka xifdiyey Ubay bnu Kacab. Wa jacala wuxuu ka yeelay imaama nisaa'i, dumarka imaamkoodiina, Tamiim Addaari ow Sulaymaan ibna Abi Xathmata. Waayahay, usoo laabo marka matnigii. Rawaahu xadiidka waxa wariyay Albukhaariyu, Imaamu Albukhaari. Waxaan uga dan lahay sharaxaas inaad ogaataan inuu ijmaac yahay xukumkan taraawiixda jamaacada lagu tukanayo, ragacaadka la tukanayana waa la mido, waa la socdaan. Cadadu qiyaami Ramadaana. Hada midkaani baabu bayaani cadadi qiyaami Ramadaan, qiyaamu Ramadaanka oo taraawiixdii ah tiradoodii baabkeedii wey. Can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan, Abu Salamata bni Cabdiraxmaan xaggiisa waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, annahu Abu Salama sa'ala wuxuu weydiiyey Caaishata, Caaisho, kayfa sidee bay kaanad ahaatay salaatu rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa salaadiisii, sala allahu caleyhi wasalama, xaala kownihaa salaadu fii Ramadaana, Ramadaan dhexdiisa ay tahay. Faqaalat markaasay waxay tihi umuna Caaisha: maa kaana mausan ahayn rasuulku yasiidu mid siyaadiya fii Ramadaana, Ramadaan, walaa fii hayrihi, iyo Ramadaan hayrkiiba, calaa 11, 11 ragcatan min ragcatin oo ragco, yusallii xaaluu tukanayo arbacan afar, falaa tasal weydiin can xusnihinna, afarta ragco wanaagooda xaggooda, wa duulihinna iyo dhirirkooda. Uma yusallii haddana wuxuu tukanaya arbacan, falaa tasal ha weydiin can xusnihinna wanaagooda iyo waduulihinna dhirirkooda. Uma yusallii alaaan, saddexuu haddana tukanayay. Faqultu markaasaan waxaan idhi, bay tiri umuna Caaisha, yaa rasuulallaahi, Ilaahay rasuulkiisow, atanaamu ma waxaad seexanaysaa qabla an tuutira, intaadan witrin miyaad seexanaysaa?
Qaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: yaa Caaishatu, Caaishoy, inna caynaya, aniga labadeyda indhood, tanaamaani waa seexdaan, walaa yanaamu, laakiin ma seexdo, qalbii, qalbigaygu, oo qalbigaygu hurdi maayo. Rawaahu xadiidka waxaa wariyay alkhamsatu, shanta imaam ayaa warisay. Marka 11-kaas ragco nabigu kama badi jirin, sidaasay umuna Caaisha warinaysa, fii Ramadaana walaa fii hayrihi. Aimada fuqahadaahi waxay leeyihiin waa cadadka la gaarsiiyo witriga oo ugu badan 11-ku. Waayahay, witriguna hadda Ramadaan keliya kuma gaar ahaanoo, sidaa darteed xadiidka umuna Caaisha fii Ramadaana walaa fii hayrihi ay leedahay. Rawaahu xadiidka waxaa wariya alkhamsatu, shanti imaam. Can Yaziid ibni Ruumaan, Yaziid ibni Ruumaan xaggiisa waxaa laga wariyey, weli waxaan ku jirnaa cadadkii qiyaamu Ramadaan, radia allaahu canhu qaal, wuxuu yidhi Yaziid ibnu Ruumaan: kaana annaasu, dadku waxay ahaayeen, yaquumuuna, kuwa qiyaamuleylka u istaaga, fii zamaani Cumara, Sayid Cumar zamankiisii, ibn Alkhadaaba radia allaahu canhu, fii Ramadaana, Ramadaan dhexdiisa waxay u istaagi jireen oo salaaddii u taagnaayeen ay ahayd bialaatin 23 20 ragcatan min ragcatin oo ragco. Marka 20-kuna waa witrigiisa, waa qiyaamuleylkii, waa taraawiixdii baan ka wadaa, saddexduna waa witrigii. Riwaayo waxaa jirta tilmaamaysa inay ahaayeen 20, witrigay taasina reebaysa. Labada riwaayadood marka isma khilaafsana. Khilaafadii Sayid Cumar radiallaahu canhu oo saxaabadu ay ku ijmaaceen, sidaan haddaba soo akhrinayno, sharxa ka soo akhrinaynay, in salaada taraawiixda jamaaca lagu tukado oo Sayid Cumarna uu ishaaray, ishaaradaasna ay ku raaceen, 20 ragcay ahayd wixii la tukanayay. Marka ijmaacaas waxa uu ku guntamay laba shay buu iska korsan yahay: salaada taraawiixda in jamaaco lagu tukado Ramadaanka oo dhan 30-kiisa habeen waa mid, iyo 20 ragco in la tukado iyo saddexdaa witriga ah 23. Riwaayadan aan kor joogno marka la fiirsho, haddaad tidhaahdid marka jamaacadii waa tukanayaa, Ramadaankao dhan jamaacaan ku tukanayaa, 20 ragco in la tukadaana waa bidco. In Ramadaankao dhan jamaaca lagu tukadaahi iyadu maysan bidco ahayn. Wixii jamaacadoo dhan Ramadaankao dhan in jamaaca lagu tukado xuguma ay yeelato yaa 20-ka ragcana yeelanayaan. Laba shay oo hal xugum wadaagana midna waa qaadanaya, midna waa tuurayaa, shaqayn mayso. Mideeda kale, alkhulafaau araashiduun waxay ahaayeen ummaddan Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam dadkii ugu khayrka badnaay bay ahaayeen. Safka ugu horeeya waxaa ku jira Sayid Cumar oo Sayid Abubakar keliyaha ka sarreeya, Sayid Cumar darajada labaada isagaa soo jeediyey in jamaaco lagu tukado. Sayid Cumarna waa saxaabigii nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: maa salaka fajan ilaa washaydaanu salaka fajan aakhar. Waddo ma qaado Sayid Cumar ilaa hadduu qaado shaydaanku waddo kaleu raadsadaa, rajo kama qabo waddada Sayid Cumar maro inuu soo maro. Marka haddii wuxuu ay noqdaan taxasub, hadday noqdaan ama ay noqdaan maaragtay tacasub iyo waxyaabaha noocaasa, qofku adiladii waa ka lumayaa. Labadan xugum waa isku xiran yihiin: salaada jamaacada lagu tukado taraawiixda iyo rakacaadka la tukado, labadooduba hal hameenaha Sayid Cumar maaragtay uu saxaabada inta isugu yeeray uu showriyey, markaasuu amarkaas baxshay, Ubay binu Kacabna uu imaam uga dhigay. Sidaasaa muslimiintu ay ku socdaan ilal aana. Labada xaram 20-kaa laga tukadaa, 20-ka ragcay tukanayaan labada xaramba ilal aana, ilaa iyo hadda, waqtigiis khilaafadii Sayid Cumar laga bilaabo. Marka xukumku sidaas weeye, in loo ogaado weeye sidaas. Wuxuu rabaa marka inuu imaamkani uu ku sii xoojiyo ijmaaca saxaabada. Markaasuu wuxuu yidhi: waruwiya, waxaa laga wariyey, can inabiyi, nabiga sala allahu caleyh wasalam. Waa haddii la yidhaha waa marfuuc. Aw can ibni Mascuudin, Cabdulaahi ibni Mascuud haddii waxaa laga wariyey xaggiisa. Waa haddii la yidhaahdo waa mawquufun cala saxaabiyi. Ma ladii kii ra'aahu ay u arkaan almu'minuuna mu'miniintu xasanan mid, fa huwa isagu cinda Allaahi, ilaahay agtiisa, xasanun mid wanaagsan weeye.
Wama ladii kii ra'aahu lmuslimuuna, muslimiintu ay u arkaan qabiixan inuu xun yahayna, fa huwa isagu cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, qabiixun mid xun weeye. Marka ijmaaca ummadda islaamku miisaankaas uu leeyahay, miisaankaas yuu leeyahay, xadiidkaas wuu kusii xoojinayaa. Rawaahumaa waxaa wariyey labadoodaba alimaamu Maalik radia allaahu canhu. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.